بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. Waxaan ku dhex jirnay fii suurati Aali Cimraan. Aayaddan Allah subxaanahu watacaala koonkan inuu leeyahay, axadka ku tasarufaana isaga uu yahay, cid la wadaagsada maamulka koonkana aysan jirin ayuu Allah subxaanahu watacaala noogu sheegaya. Qul waxaad tidhaahdaa nabiyullaahi Maxamedow, allaahumma yaa allaahumma, Allahayow, maalika almulki, yaa maalika almulki, mulkida yacni maaragtay oo koonkan dhexdiisa ah maaligii iska lahaayo, kii maaligeedii ahaayoo lahaa, Allahaasow, tu'tii waad siisaa almulka mulkidii oo maaragtay ay ka mid tahay yacni koonkan mulkidiisii boqortooyada iyo waxa lamidka ihi, man tashaa waxadkaad doontaad siisaa, wa tanzicu waad siibtaa almulka mulkidii iyo maaragtay boqortooyadii minman axadkii tashaau aad doonto ayaad ka siibtaa, wa tucizu Allahayow waad cisaysaa oo mid haaliba oo adkaadabaad ka dhigtaa man tashaau axadkaa doonto, wa tudillu Allahayow waa dullaysaa man tashaau axadkaa doontana mid dullaysan oo liito ayaad ka yeeshaa. Biyadika gacantaada ayuu Allahayow ku sugan yahay alkhayru khayr dhammaantii adiga ayuu gacantaada ku jiraa oo saa doonta ugu tasarrufo. Maxaa yeelay innaka adiga Rabbiyow qadiirun allihii karabaa tahay calaa kulli shayin, shay kasta kulligii allihii awoodo oo karabaa tahay weeyaan. Wax awooddaada ka baxsan karaana ma jirta Rabbiyow. Sidaas dheh baa nabigeena la leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Aayaddan marka yacni sida culammada ay ku fasiraan mulkidan oo Rabbi subxaanahu watacaala uu bixiyo waa mulki oo maaragtay mustacaara waay, qofka la siiyo lagana qaadanayo, sababta wax u baaqi noqonaya ma aha. Mulkiga Ilaah baa iska leh, ciddii uu siiyo u daa'imi mayso oo adduunka uu kaga tegayaa, Allah bay usoo noqon. Marka mulkidaas maxaa loo jeedaa? Ibnu Kathiir wuxuu ku fasirayaa, wuxuu leeyahay aayaddani waa tambiih iyo baraarujin iyo irshaadin oo maaragtay la hanuuninayo dadka, yacni nabiyullaahi Moxamed iyo ummaddiisa in ay ka shukriyaan nicmada Ilaahay subxaanahu watacaala uu galay. Marka waa maxay mulkida la sheegayo? Waxa weeye waa taxwiilu nubuwati min bani Israa'iila ilaa nabiyillaahi Moxamed ayaa loo jeedaa. Nebinimada reer bani Israa'iil baa nubuwadii haystay, ambiyada marka la soo saarayo iyaga laga soo saari jiray ilaa nabigeena laga soo gaaro calayhi salaatu wasalaam. Markii nabiyullaahi Moxamed yani waktigiisi la soo gaaray, mulkidii Ilaahay subxaanahu watacaala oo nebinimadii ahayd wuxuu ku wareejiyey nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Walidalika Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay wa hadihi alaayatu tanbiihun wa irshaadun ila shukri nicmati illahi tacaala calaa rasuulih. Rasuulka iyo wa hadihi lumma, ummaddan iyo yani maaragtay rasuulkeeda baraarujin la baraarujinayo, yani maaragtay lagu hanuuninayo inay Allah nicmadiisii ka shukriyaan. Markaasuu wuxuu leeyahay Liana Allaha xawala annubuwata min bani Israa'iila ila alnabiyi alcarabiyi alqurashiyi almakiyi alummiyi khaatami alambiyaai cala alidlaaqi. Yani saasuu leeyahay, waxaa loo soo wareejiyey nebinimadii markii reer Bani Israa'iil laga wareejiyey Nebiyullaahi Moxamed oo Carab ka dhashay oo Quraysh ka sii dhashay oo reer Maka ahaa oo ummi ahaan waxna qorin waxna akhriyin ayuu Rabbi ku soo wareejiyey, oo ah ambiyada rasuul nebigii lagu khatimay ah, nebi ka dambeeyana uusan gadaashiisa jirin. Marka yacni arrinkaas inay ka shukriyaan ayaa maaragtay yani la xusuusinayaa, la leeyahay war Rabbi baa idin siiyey reer Bani Israa'iil ka soo wareejiyey nicmada, nicmat alislaam, nicmat nubuwa, ka shukriya baa loo jeedaa buu odhanaya. Marka macnahaas macno wanaagsan wey, macnahaas uu ku fasira Ibnu Kathiir waa macno aada u fiican wey. Haddaad rabto iska caamiyeen mulkiga hadba Ilaahay wuxuu siiyaba ka dhig, xoolow Ilaahay qofka siin karaa, miduu faqiir ka dhigi, miduu madaxtinimo siinayaa, miduu maaragtay imtixaan oo imtixaanaya darteed buu u siini, miduu maaragtay yani madaxtinimadii ka qaadaya iyo wixii lamid ah wey, miduu diin iyo iimaan iyo maaragtay khayr iyo wuxuu siinaya taaco, midaa laga qaadaya iyo fisqi iyo maaragtay xaaraan iyo shirki iyo wax daran ayuu dhex gelayaa, wamaa ilaa dalika. Waxoo dhanna haddaa caam yeesho dhib ma laha, way ku dhici kartaa weeyaan. Marka qul waxaad tidhahdaa Nabiyullaahi Maxamedow, allaahumma ya allaahumma. Marka allaahumma sida Sibawayhi iyo shiikhiiso Khaliil ibn Axmed Alfarahidi la yidhaahdo iyo jamiicu albasriyiin ay qabaan, macnaha basriyiintaana fiican oo kan kuufiyiinta cibaaradooda ka laga rajaxaa. Allaahumana asalkeedu wuxuu ahaa bay leeyihiin yaa Allahu adoo yidhoo kale ahayd, yaa Allahu oo xarfu nidaa oo yaa ah oo ya iyo alif ah aad awalka gelisay, markaasaa yaadii la gooyey, markaasaa laga soo laba xaraf bay ahayd, ya iyo alif bay ahayd, waxaa laga soo bedel qaatay laba miim oo isku shidan baa laga soo bedel qaatay oo laisdhex geliyey, markaasaa ha'dii Allahu tiilay aakhirkeeda la geliyey, markaasaa la yidhi allaahumma la yidhi. Ha'dana waxaa loo goday bay leeyihiin, yani waxa weeyaan waa isim oo maaragtay munaada ah oo mufrad calama wey, markaasoo kale mabniyun cala dami fi maxalli nasbina la yidhaahdaa mar hadduu sidaa yahay. Marka sidaasaa loo goday bay leeyihiin, yaa Allahu buu asalkeedii ahaa, markaasaa hadda allaahumma la yidhi, xarfu nidihii laga gooyey, allaahumma yaa allaahumma adoo yidhoo kale la mid tahay. Allahayow allihii maalika almulki, mulkidaan maaligeedii ahaayo, yani yaa maalika almulki wey, waa munaado kaleeto weeyaan, waa cinda Siibaweyhi, yaa maalika almulki adoo yidhoo kale la mid tahay. Marka maalika macnaheedu waa mutasarif wey, Allah ku tasarufo koonkaana, mulkiduna koonkaa loo jeedaa. Ciduu doono u abuuraa, wuxuu doono buu dilaa, wuxuu doono buu cadaabaa, qofkuu doono buu sawaabiyaa, midkuu doonuu faqiir ka dhigaa, midkuu doono buu hani ka dhigaa, midkuu doonuu madax ka yeelaa, midkuu doonaba mid ra'iis loo yahay ka dhigaa. Isagaa iskale koonkan maamulkiisa, cidna wadaagsana lama arko weeyaan Allah subxaanahu wa tacaala. Tu'ti lmulka, mulkidii waad siisaa oo maaragtay koonkan maaragtay yani mulkidii dhexdeeda ahayd oo tasarufkii ah waxaad siisaa man tashaa, waxaadkaa doonto, qofkaa doontabaad siisaa. Waxaana loo siini yani imtixaana loo siinaya, markii wax la siiyo qofka waa lagu imtixaanaya weeyaan. Wa tanzicu waad siibtaa man tashaau, qofkaa doontana almulka baad ka siibtaa weeyaan. Maaragtay mulkidii oo haystay, boqortooyadii, madaxtinimada oo haystay baad ka qaataa, adigaa iskale Ilaahayow. Wa tucizu waad cizaysaa oo waad sharaftaa oo mid adkaada oo haaliba baad ka dhigtaa man tashaa waxaad minman axadkii tashaa, watanzicu lmulka baad ka siibtaa minman axadkii tashaau aad doonto. Wa tucizu waad cizaysaayo mid haaliba baad ka dhigtaa man tashaa axadkaad doonto. Wa tudillu waad dullaysaa man tashaau axadkaad doontana oo khalqigaada ka mid a baad cizaysaa ama dullaysaa. Yacni wuu cizeeyaayo adduunkuu ku cizeeyaa, aakharuu ku cizeeyaa, labadooduu ku cizayn karaa. Wuu dulleeyaayo adduunkuu ku dullayn karaa, aakharuu ku dullayn karaa, labadoodabuu daliil ka dhigi karaa. Saas weeyaan Allah subxaanahu wa tacaala tasarufkiisa isagaa iskale. Biyadika gacantaada ayuu Rabbigu ku sugan yahay alkhayru, Yani alkhayru biyadik wey, khayrka gacantaadu ku sugan yahay, laa biyadi gayrika, axad kaleeta gacantii kuma sugno, adiga unbuu gacantaada ku jiraa weeyaan. Adigaa qofkaad doonto sawaabiso, adigaa qofkaad doonto jannayso, adigaa qofkaad doonto mu'min ka dhigto, adaa iskale koonkan maamulkiisa Rabbiyow, cid kula wadaagtaa lama arko weeyaan. Walidaalika Allah wuxuu yidhi, isagoo la og yahay inuu yahay sharta inuu abuuro, haddana Allah biyadaka alkhayru washaru lama dhihin, biyadaka alkhayru buu ilahay ku gaabsaday. Walidaalika ilahay isagoo yani qadihiisa iyo qadarkiisa ay shartu soo hoosgelayso oo koonkan wuxuusan doonin aynan ka dhacaynin, haddana waxaa la yidhaahdaa yani laa yudaafu asharu ila Allahi subxaanahu wa tacaala, Allah sharta looma idaafeeyo. Walidaalika nabigeennana ducadiisa ay ka mid ahaan jirtay washaru laysa ilayka, saasuu dhihi jiray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Sharta mid maaragtay laguu soo leexiyo laguu nisbeeyaa adiga xaggaaga ma aysan ahaanin. Allah sharta wuu abuuray, khaaliqu shari waalkhayr wey, laakiin Allah khayrkaa loo idaafeeyaa oo loo nisbeeyaa, laakiin sharta waa laga leexdaa weeyaan, qadihiisa iyo qadarkiisay ku soo ku dhacdaa weeyaan. Marka Allah waa biyadika alkhayr, khayr oo dhan gacantaadu ku jiraa Rabbiyow. Innaka adiga Rabbiyow qadiirun allihii awooda baa tahay oo karo calaa kulli shayin, shay kasta kulligii awood baad u leedahay. Marka hadalkaas in Allah calaa kulli shayin qadiirun waxay tacliil u tahay hadalkii soo hormaray. Saas maxaad u yeeli oo qofkaad doonta aad uga dhigi madax uga dhigi, midkaad doonta aad ka qaadi, midkaad doonta aad u dullayni, midkaad doontana aad u cisayni. Waxa weeye adigaa iskale calaa kulli shayin qadiir, wax kastaad awooddaa, saa doontaad yeeli kartaa weeyaan. Tuuliju leyla fi nahaar, tuuliju tasarufka ilaahay koonkan uu maamulayay ayay ka mid tahay. Tuuliju waad gelisaa Allahayow alleyla habeenkii fi nahaari maalinta dhexdeeda baad gelisaa. Wa tuuliju waad gelisaa annahaara maalintiina fi leyli habeenka dhexdiisa baad gelinaysaa. Adaa iska leh, sidaa doontaa u maamushaa. Yani marka tuuliju leyla fi nahaar wa tuuliju nahaara fi lleyl, laba macnoba culammadu way ku fasiraan, laba macnoba way ku sheegaan. Saacaadkii habeenka uu iska lahaa ayaa maalintii la dhex geliyaa, maalinta saacadaheedina habeenkii baa la gelinaya. Marka hadba kii saacadihiisa laga qaato maahane kan kale ayaa dheeraanayo, ka saacadihiisa laga qaaday baa yaraan, ka saacadihiisa kan kale la geliyey ayaa dheeraanaya. Haddii maalintii habeenka saacadihiisa la badiyo maalinkii baa yaraanaya, haddii maalinkii saacadihiisa la badiyana habeenkii baa yaraanaya weeyaan. Macnahaas way yidhaahdaan oo culammadu way ku fasiraan. Waxay kaloo ku fasiraan tacaaqubka wax la yidhaahdo ayay ku fasiraan, oo waa maxay? Kan hadduu tago kan kalaa la soo cirbinayo imaanayo weeyaan, saasay u jeedaan. Waa tacaaqubun baynahumaa, oo waxay leeyihiin yakuunu zawaalu axadihimaa wuluujan fi laakhiri. Markuu mid tago, yani maaragtay maalinkiiba hadda saacado ka hor maalin baan ku jirnay, maalintii waa tagtay, booskeedii maxaa soo galay? Habeen baa soo galay. Marka tuuliju leyla fi nahaari wa tuuliju nahaara fi lleyl, sidaasna waa lagu fasiraa weeyaan. Marka mar way wada ekaadaan, way isla sinmaano, saacadahoodii baa ekaado habeenkii iyo maalintii. Mar way kala dheeraadaano, mar maalintiibaa dheeraani, marna habeenkiibaa dheeraan. Marka tuuliju leyla fi yani tuuliju leyla fi nahaari wa tuuliju nahaara fi lleyl, annagoo kaleeto aad uma aragno dhulkan aan joogno kaleeto, laakiin dadkaas maaragtay reer galbeedkii waxa lamidka ah arrintan si fiican ay u arkaan. Sababta waxaa dhici karta maalinteeda waktiga ay maaragtay samarka dhahaan ama sayfka la yidhaahdo, maalinkii baa dheeraanayo, habeenkii baa yaraanayo. Maalintii baa dheeraanayso, habeenkii baa yaraanayo. Waktiga shitaha la yidhaahdo ama ayaga winterka ay dhahaana, waxa weeye habeenkiibaa yani maaragtay wuxuu noqonayaa wax dheer, maalinkuna waa yaraanaya. Marka dadkaasa tafsiirkeeda si fiican u arki karo, laakiin annaga inta badan yani saacadaheeni waxaad moodaa inay isku dhow dhow yihiin, wax weyn kalama dheera, 12 saac 12 saac wax yaraa ku darsami karo, daqiiqado ama maaragtay saacaddii wax la mid ah ayaa raaci karaya weeyaan. Marka Allah sidaasoo u maamulaa koonkan, isagaa iskale weeyaan. Wa tukhriju ilaahayo waad soo saartaa alxaya midkii noolaa ayaad min almayiti midkii dhinsan, midkii meydka ahaayee dhinsanaa ayaad ka soo saartaa weeyaan. Wa tukhriju waad soo saartaa Almayita, midkii meydka ahaa ee dhinsanaa ayaad min alxayi, kii noolaa xaggiisa ka soo saartaa. Marka tukhriju alxaya min almayit wa tukhriju almayita min alxayi, culamada maaragtay macno un isku dhoway ku wada fasiraan, waa macno la garan karo wey. Masalan yani almu'min walkaafir waa lagu fasiraa. Tukhriju alxaya min almayiti, alxayi qofkii mu'min ka ahaa oo noolaa ayaad soo saartaayo, yani min almayiti, midkii meydka ahaa ee kaafir ka ahaa baad ka soo saartaa. Kaafirku waa mayit wey, mu'minkana waa xayi, qof nool buu Ilaahay ka cabira. Awaman kaana maytan faaxyaynaahu wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas kaman mataluhu fi dhulumaati laysa bikhaarijin minha. Saasuu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Qofka kaafirka waa mayt wey, mu'minkana waa qof xayi ahoo nool wey. Marka aabbihii baa wuxuu noqonay kaafir buu noqonaya, wiil mu'mina baa laga soo saaraa, gabar mu'minad baa laga soo saaraa. Taa waa la yidhaahdaa. Wa tukhriju, Allah waad soo saartaa, alxayi, qofkii mu'minka ahaa, rag iyo dumar wuxuu yahayba waxaad ka soo saartaa, min almayiti, kii meydka ahaa ee kaafirka ahaa ayaad ka soo saartaa oo waalid u noqonayo. Wa tukhriju, Ilaahay waad soo saartaa, almayita, midkii kaafirka ahaa oo awlaaddii ahna waxaad ka soo saartaa, min alxayi, yani kii noolaaye mu'minka ahaa. Mu'minkii aabbayaashiiba waxay noqon karaan, mu'min buu noqon karaa, aabbiyo hooye mu'miniin bay noqon karaan, markaasay gaal dhalayaan, kaafir bay dhalayaan. Taasoo kalena culammada way ku fasiraan weeyaan. Waxay kale ku fasiraan yani maaragtay tukhriju yani annakhlata, waxay leeyihin min annawaati, laftimireedan qallalan oo meeshaan taallaa waa shay mayit ah wey, dhulkaana lagu aasayaa, yani timirta geedkaa timirtaa weyn ayaa ka soo dhalanaya. Marka xabadaas ama galley ha noqoto ama timir ha noqoto ama wax un la aaso oo marka horeta mayit ahay baa shay xayi laga soo saara. Wa tukhriju almayita min alxayi, yani maaragtay yani xayigaas baa laga soo saaraa, haddana kii xayiga ahaayee nabaadkii doogii xayaatada ay ku jirtay baa xabadii mayidkeed haddana dhalayo oo laga soo saaraa. Macnahaasna way ku fasiraan weeyaan. Marka macaanidaas oo dhan ay ku fasiraan. Tukhriju albaydata min addajaajati wa tukhriju addajaajata min albaydati bay yidhahdaan. Ukuntaan waxaa dhalayso digaaggaana dhalayo, digaaggiina asaga ukuntuu kasii dhalanaya, wamaa ilaa dalika. Ilaahay koonkaas maamulkiisay ka mid tahay, wixii lagu fasiraba waa isku macaani wanaagsan weeyaan. Marka watukhriju, Allah waad soo saartaa, alxaya, kii noolaabaad, min almayiti, kii dhinsanaa ka soo saartaa oo meydka ahaa. Watukhriju, waad soo saartaa, almayita, kii dhinsanaa meydka ahaa ayaad min alxayi, kii noolaa xaggiisa ka soo saartaa. Watarzuqu, Allah waad irsaaqdaayoo risqi baad siisaa, man tashaa, waxadkaa doontana, bigayri xisaabin, adoonan u xisaabin, xisaab la'aan ayaad ku siisaa weeyaan, adoonan u tirinin oo intaan qaada ama aanan u beegin ama u miisaamin ayaad siisaa Rabbiyo. Watarzuqu man tashaau bigayri xisaab, yani risiq waasica oo khayr maxduud ah ayaad siisaa, adduunkaad ku siisaa, aakhiraad ku siisaa weeyaan. Marka bigayri xisaabin waxay culammadu leeyihin, waxaa la yidhaahdaa bigayri tadyiiqin walaa taqtiir, cidhiirin ayadoo aynan jirin oo lagu cidhiirinaynin, yani baa Ilaahay uu siini. Sidaa masalan u tiraahdo fulanun yuctii bigayri xisaabin, markaad tidhaahdid waxaad odhanaysaa hebel qofka sakhiga ahoo deeqsiga ahoo qofka aanan waxba u tirinoo wixii Ilaahay gacantiisa soo geliyo iska kaasiinayo baa waxaa la yidhahdaa hebel. Qofka la yidhahdaa yuctii bigayri xisaabin, xisaab la'aan ayuu maaragta wax dhiibaa oo bixiyaa ayaa la odhan weeyaan. Laa yattakhid almu'minuuna alkaafiriina awliyaaa min duuni almu'miniin waman yafcal dalika falaysa min Allahi fi shayin ila an tattaquu minhum tuqaata. Laa yattakhid, yaynan samaysanin oo yeelanin, almu'minuuna, dadkii mu'miniinta ahaa, waa ficlu amrin nahyi wey, nahyi laa naahiyaha la geliyey weeyaan. Laa yattakhid, yaynan yeelanin, almu'minuuna, kuwii Alla iyo rasuulkiisa rumeeyey, alkaafiriina, gaaladii yaynan ka yeelanin, awliyaa, awliye yaysan ka yeelanin. Yacni daday jecel yihiin, daday asdiqo ka dhigtaan, daday u nusreeyaan, u gargaaraan, yaynan ka dhiganin, saasaa loo jeedaa. Min duuni almu'miniina, dadkii Alla iyo rasuulkiisa rumeeyey sokadooda intay ka tagaan ayagii mu'miniintii faraxa ka qaadaan.
Gaala yaynan awliye ka dhiganin, saasuu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waa nahyi dadka mu'miniinta Allah uu ka reebayo gaalada inay jeclaadaan, in ay u nusreeyaan, in ay maaragtay sirtooda ayaga maaragtay muslimiinta sokadooda ay u sheegtaan, inay cawraadka dadka muslimiinta gaarsiiyaan ay u sheegaan. Yani waxyaalahaasoo kale ayaa dadka mu'miniinta laga reebaya. Laa yattakhid yaynan yeelanin almu'minuuna dadkii Allah iyo rasuulkiisa rumeeyey alkaafiriina gaalada yaynan ka yeelanin awliyaaa kuwa awliye u ahoo ay ku tiirsan yihiin. Alawliyaa waxaa la yidhahda waa jamcu waliyin. Weligana macaani fara badan buu yeeshaayo, waxaa ka mid a minha almaxabatu waalnusratu waalsadaaqatu wa yani walisraaru israaru almawaddati ilayhim min duuni almu'miniin. Yani saasaa loo jeeda. Awliyadu waxaasoo dhan bay noqon kartaa weeyaan. Awliyaaa kuwa ay u nusreeyaan oo u gargaaraan ama ayaga yani gargaarsado yaysan ka yeelanin min duuni almu'miniina, mu'miniinta sokadooda. Marka aayaddan yani waxaa la yidhaahdaa culammada mufasiriinta macaani isku wada dhow ayay ku wada fasiraan weeyaan, macaani isku dhow ayay ku fasiraan. Haddaa mid kasta tafsiirkaas intaa aan arkay aad soo qaadid, yani macaanidooda waa macaani mutaqaariba wey. Shawkani oo kale markuu fasirayo wuxuu leeyahay: hada nahyun min Allahi wa taxdiirun lilmu'miniina an yattakhiduu alkaafiriina awliyaaa min duuni almu'miniin, faina almu'miniina bacduhum awliyaau bacdin wallahu waliyuhum. Yani maaragtay waxaan ujeeda hadalkaas waxaa odhanayo maaragtay Sheekh Cabdiraxmaan ibni Naasir Asacdi ayaa kitaabkiisa ku odhanayo wey. Waa nahyi alla xaggii ka yimid, digniin dadka mu'miniinta la siinayo inay gaalada kufaarta awliye ka dhigtaan dadka mu'miniinta sokadooda inay ka dhigtaan. Maxaa yeelay mu'miniinta ayaa qaarkood qaarka kale awliye isku ah. Waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacdin, ayagaa isku ah. Allahna waa dadka weliyulmuttaqiin wey, Allahna waa weligoodii weeyaan, saasuu leeyahay. Masalan Ibnu Kathiir oo kale markuu fasirayo wuxuu leeyahay: waa naha Allahu tabaaraka wa tacaala cibaadahu lmu'miniin, addoommadiisa mu'miniinta Allah wuxuu ka reebay an yuwaalu lkaafiriina, gaaladii inay awliye ka dhigtaan, wayattakhiduuhum awliyaaa, inay xiriiriyaan, wayattakhiduuhum awliyaaa, awliyana ay ka dhigtaan, yusiruuna ilayhim bilmawaddati min duuni lmu'miniin, jacaylna ay hoos ay u qarsadaan ay jecel yihiin gaalada mu'miniinta sokadooda. Ibnu Kathiir asagana sidaasoo kale uu leeyahay. Shawkani hadalkiisii wuxuu ahaa aayadda markuu soo sheegaybu wuxuu leeyahay: fiihi nahyun lilmu'miniina can muwaalaati alkufaari lisababin min alasbaab. Sabab kastaba ha noqotee qofka mu'minkaa marna inuusan weli ka dhiganin gaalada, inuusan weli ka dhiganin ayuu maaragtay waxaa odhanaya maaragtay Shawkani sidaas asna leeyahay. Zamakhshari kitaabkiisa Kashaafka isagana wuxuu ku leeyahay hadalka hadal u dhow: nuhuu an yuwaalu lkaafiriina, gaalada inay maaragtay awliye ka dhigtaan ayaa laga reebay mu'miniintii, liqaraabatin baynahum aw sadaaqatin qabla alislaam, saaxiibtinimo qaraabanimo ka dhaxaysa, saaxiibtinimo intaynan islaamin ka hor ka dhaxaysay darteed, aw gayri dalika min alasbaabi, iyo sababo kaleetaba inuusan kaga dhigan, allatii yutasaadaqu biha wa yutacaashar, sababahaasoo sadaaqo keeno iyo mucaasharo isdhexgal keena waa inuusan qofka mu'minka ka dhiganin buu leeyahay. Ibn Jariir Atabari markuu fasirayo wuxuu leeyahay: wahada nahyun min Allahi caza wajalla almu'miniin, waa nahyi oo dadka mu'miniinta Allah subxaanahu watacaala uu ka reebayo. Muxuu ka reebayaa? An yattakhiduu alkufaara, gaaladii inay ka dhigtaan acwaanan wa ansaaran wa duhuura, inay ka dhigtaan kuwo ay kaalmaystaan oo u gargaaraan inay ka dhigtaan weeyaan. Markaasuu sii wada wuxuu yidhi markuu cabaar wado, wamacnaa dalika, yani wuxuu leeyahay: laa tattakhiduu ayuha almu'miniin, ayuha almu'minuun, mu'miniintiyay ha ka yeelanina alkufaara dahran wa ansaaran tuwaaluunahum calaa diini, kuwa ansaarood u gargaartaan oo diintooda aada ugu kaalmaysaan, wa tudaahiruuhum cala almuslimiina, muslimiintana aada uga gargaartaan min duuni lmu'miniina. Yani gaaladii bay la safanayaan, muslimiintiibuu ka safanaya oo kula maarata kula dagaalamaya, ha ka dhiginina buu leeyahay. Aw tadulluuhum calaa cawraatihim, ama inaad cawraadkoodii tustaan dadka muslimiinta, gaaladii aad u sheegtaan sirtii dadka muslimiinta ay lahayd Inaa inta qaadid aad gaalada siiso ayadana waa mamnuuc buu leeyahay. Sidaasuu maaragtay yani Ibnu Jariir Tabarina uu ku fasiraya. Marka macaanida culammada waa sidaas weeyaan. Qofka muslimka yani waxa weeyaan Allah baa weligiisa ah, muslimiinta dhexdooda ayaga isku awliye ah. Gaalka waxaa la rabaa in laga bari noqdo baa la rabaa, inaanan sirta muslimiinta loo sheegin, inaanan muslimiin gaalo loo kaalmaysanin ayaa la rabaa weeyaan. Yani waxyaabaha hadda masalan Soomaaliya waa dhaweyta ka dhacay oo kale, niman baa lacag inta soo qaatay in dad muslimiin baan maaragtay yani aan ku shaqaysanayna, lacag ku raadsanayna. Waxa wey waa diin xumo, wax fiican maaha. Waxaad arkaysaa hadda yani maaragtay nimankan dawladda hadda kumeel gaarka gaalaan wadanaa bay leeyihin, muslimiinay u wataan, muslimiin baan kula diriraynaa bay leeyihiin. Marka waxyaalahaas oo kale qofka muslimka inuu ka joogsado baa la rabaa. Waa inuu ogaado almu'minu waliyu lmu'min, muslimka walaalkiisa kaleeta muslim ah ayaa weligiisa ah wey. Kaafirkan inuu ka beri noqdo ayaa la rabaa weeyaan. Hadduu qofka sidaa samayn waayo xukunkiisu muxuu noqon? Allah baa noo sheegaya, waman yafcal dalika falaysa min Allahi fi shayin ila an tattaquu minhum tuqaata. Waman yafcal, qofkii sameeyo oo falaa daalika arrinkaas oo gaalada yani cawraadkii dadka muslimiinta la siiyo, awliye laga dhigto oo loo nusreeyo, loo gargaaraa, qofka yani u gargaarsado oo muslimiin uga gargaarsadaa, qofka arrinkaas sameeyo, falaysa min Allahi fi shayin, falaysa ma ahaanin min Allahi alla xaggii fii shayin waxba kagama sugna. Marka wax uu ilahay agtiisa kaga sugan yahay lama arko. Falaysa min Allahi fi shay maxaa loo jeedaa? Waxa way culamadaa noo fasiraysa. Ibnu Jariir Atabari markuu fasiraa wuxuu leeyahay fainahu man yafcal dalika falaysa min Allahi fi shay, qofka arrinkaa sameeyo wax ilahay agtiisa uu ka yahay lama arko. Yacni bidalika wuxuu u jeedaa buu yidhi Allah, faqad bari'a min Allahi wa bari'a Allahu minhu biirtidaadihi can diinihi wa dukhuulihi fi lkufri buu leeyahay. Yani ibn Jariir Atabari sidaasuu leeyahay. Allah buu qofkaasi ka bari noqday. Falaysa min Allahi fi shay macnaheedu Ilaahay buu ka bari noqday qofkaasi, Allana asaguu ka bari noqday. Wuxuuna uga bari noqday ridoobidiisa diinta uu ka ridoobay, kufriga uu galay ayuu qofkaasi kaga ridoobayaa buu leeyahay. Ibnu Kathiir oo kale markuu faqad aayaddan fasiraya isagana wuxuu leeyahay waman yartakib nahya Allahi fi hada, qofka nahyiguu Ilaahay ka reebay la yimaado sameeyo oo arrinkan uu kaga reebo aayaddani, faqad bari'a min Allah, Ilaahay buu ka bari noqday wey. Falaysa min Allahi fi shay, Ilaahay buu ka bari noqdayo Rabbi buu xagga iska dhigay weeyaan. Shawkaani oo kale markuu fasirayo wuxuu leeyahay falaysa min wilaayatihi fi shayin min alashyaai, Ilaahay welinimadii Ilaahay oo asaga ka dhexaysa mu'minka yani maaragtay shay oo min alashyaai ka mida oo ka dhexaysaahi ma jirta buu leeyahay. Bal huwa munsalikun canhu bikulli xaalin, wilaayadii Ilaahay oo dhanba waa ka baxay buu odhanaya. Wilaayadii Rabbi oo awliye u ahaa, ilaa Allah waa waliyu lmu'miniin, wilaayadii Ilaahay oo dhan buu ka baxay buu leeyahay. Alimaamu Albaqawi markuu isna fasiray wuxuu leeyahay waman yafcal dalika, yani muwaalaata alkufaari, qofka sameeyo wuxuu leeyahay, muxuu leeyahay muwaalaadka fii naqli alakhbaari ilayhim, muslimiinta asraartoodii ou gaalada u gudbiyaahi, wa idhaarihim calaa cawrati almuslimiina, yani taalacsiinta ou tuso cawradii iyo wixii muslimiinta u qarsoonaa ou tusaahi, falaysa min Allahi fii shay. Wuxuu yidhi ay laysa min diin illahi fii shayin, wax uu Ilaahay diintiisa kaga sugan yahay qofkaasi lama arka buu leeyahay. Jamaaldiin Alqasimi kitaabkiisa Maxasin Ta'wiilka isagana wuxuu leeyahay waman yuwaali alkafarata falaysa min wilaayati illahi fi shayin yaqacu calayhi ismu lwilaayati, qofka gaalada awliye ka dhigtaahi wilaayada Ilaahay subxaanahu watacaala shay uu kaga sugan yahay lama arka buu leeyahay, welinimadeedii wey. Yacni annahu munsalikun min wilaayati illahi ra'sa, wilaayada Ilaahay buuba ka dhex baxayaa buu leeyahay, insilaakh baa ku dhacayo wuu ka tegayaa buu odhanaya weya. Marka wuxuu leeyahay wahada amrun macquulun, maxaa yeele shay caqliga geli kara wey. Sababtu wuxuu leeyahay faina muwaalaati alwaliyi wa muwaalaatu caduwihi mutanaafiyaan. Yani hadalkaa fiiri, qofkaan markaad weli ka dhiganayso cadowgiisana weli buu ii noqonayaa inaad tidhaahdo, laba qof oo cadaawo ah inaad tidhaahdid kanna weli buu ii yahay, kanna weli buu ii yahay, waa laba iska hor imaanaysa wey, waa isdiidayaan. Allah baa weligaygiya.
Iyo mu'miniintiiba awliye ii ah, kufaartana awliye ii tahay, isku meel ma geli karto, lama isgeli kara maaha. Maxaa yeelay Allah kaafirka ma jecla, Ilaahay subxaana wa tacaala awliyadiisina ka mid maaha, bal waa cadowgiisii weeyaan. Qur'aankana aayadaha ku jiraahi runtii aad iyo aad ayay u tiro badan tahay, lamana soo koobi karo. Waxaa ka mid ah aayaddan Ilaahay uu leeya: ya ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alkaafiriina awliyaaa min duuni almu'miniin aturiiduuna an tajcaluu lillahi calaykum sultaana mubiina, fi suurati nisa. Waa nahyi wey, gaaladii awliya ha ka dhiganina mu'miniinta sokadooda, waa taasuu Rabbi leeyahay. Wuxuu leeyahay Allah subxaana wa tacala fi suurati almaa'ida: ya ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda walnasaara awliyaaa bacduhum awliyaau bacdin waman yatawallahum minkum fainahu minhum wallahu laa yahdi alqawma alظaalimiin. Yani maaragtay weli ha ka dhiganina, qofkii weli ka dhigtana ayuu ka mid yahay buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Wuxuu Allah leeyahay: ya ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wacaduwakum awliyaaa tulquuna ilayhim bilmawadda. Aayaddaas fiiri ilaa aakhiriha suurat lmumtaxina. Aayaadkaasi aaday u badan yihiin. Marka gaalka inaad jeclaato, inaad u nusrayso, inaad sirta muslimiinta u adeegsato, inaad muslimiin ula timaadaa, wax fiican maaha, wax fiican maaha. Qofka saaxiibkeeda oo arrinkaa la yimaada ma ku kufrinaya mise kuma kufrinayo? Masaladaas mas'ale annagoo kaleeto inaan ka jawaabna ay tahay ma aha. Bal waxaad og tihiin Xaatib ibn Abi Baltaca radia allahu canhu, saxaabi buu ahaa, sirtii nebiguu qoray. Markuu qoray buu inuu nebiga Maka ku duulayo oo inuu furto rabaah oo sir ahayd ayuu inta qoro Quraysh u gaarsiiyey. Markii Quraysh ogaatay oo nebigii yani intaysan ogaanin ayaa nebiga loo waxyooday inuu Xaatib warqad qoray oo maaragtay uu dhiibay, yani gaaladii Maka joogtay inuu gaarsiiyo. Waana saxaabi oo Badar ka qayb galay waay. Markuu arrintii ogaaday nebiga waxyi ahaan loo ogeysiiyey, Xaatibna laga soo qaaday warqadii, Cumar ibn Khataab wuxuu yidhi: anjila rasuulka Ilaahay oo ninka waa munaafiqoobay. Yani nabigu waa diiday calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yidhi: innahu min ahli Badr, dadkii ahlu Badr uu ka mid yahay, wuxuuna ka mid yahay dadka Ilaahay uu yidhi subxaana wa tacaala: icmaluu maa shi'tum fa innii qad gafartu lakum. Dadkaas buu ka mid yahay. Maya buu yidhi, lama taabanayo. Marka mas'aladan mas'ala yani runtii dadka shabaabka ay ku degdegaan weeye, kufrinteeda iyo dadka iska gaalaysiinta. Qofka macsiya kabiira waa geli karaa, laakiin nahyiga Ilahay buu qofka ku xadgudbay. Ama gaalnimada waxaa la rabaa maxkama sharciya, qudaat, dad mujtahidiina, a'imo waaweyn inay mas'aladan ka jawaabaan. Maaha nin shaaba intuu istaagay inuu yidhaahdo waa kufaar, waa gaaloobay, waa hebel inaad tirahdid lama ogola. Laakiin muwaalaat lkufaar waa mamnuuc sharcan, Ilahay waa naga reebay subxaana wa tacaala. Wayba kasii xun tahay nin muslim inaad tidhaahdid waa iibsanaya, inaad tidhahdo lacag inta soo qaadatay aad iibsatid oo gaal aad ka gadatid weliba, wax diinta Islaamku ay qabta ma aha weyan. Allah subxaana wa tacaala sidaasuu leeyahay: waman yafcal dalika, qofka arrinkaa sameeyo, falaysa ma ahaanin min Allahi alla xaggii fii shayin waxba waxuu kaga sugaya lama arko, ilaa an tattaquu minhum tuqaata. Istinaha muttasilan ka dhigayna, ilaa an tattaquu inaad baqdaan mooye, ay ilaa an takhaafuu baa loo jeedaa. Taqwada bimacna alkhawf waa inaad cabsataan mooye. Minhu, ilaa an tattaquu inaad baqdaan, minhum gaaladii inaad ka baqdaan mooye, tuqaatan cabsi inaad ka cabsataan mooye, yacni makhaafatan min sharihim, shartooda inaad ka baqdaan. Oo haddaad shartooda ka baqdaan, facinda dalika adhiruu macahum almuwaalaata billisaani duuna alqalbi. Saasay culammada leeyihin. Markaasoo kale gaaladii hadday kaa awood badan tahay oo adiga naftaadii iyo maalkaagii iyo muslimiintii iyo diintoodii kulli aad uga baqaysa inay ku baabi'iyaan, yacni markaasoo kale haddaad ka baqdaahi muwaalaad inaad u muujiso oo afka ah waa lagu ogol yahay, laakiin qalbiga maya. Qalbiga gaal yani marna kama jeclaanaysid weeyaan. Sida Abudardaa Imaam Albukhaari uu ka warinaayo, wuxuu dhihi jiray Abudardaa: Innaa lanakshiru fii wujuuhi alqawmi wa quluubuna talcanuhum. Gaalada markaan la joogno kufaarta ah waa u dhoolla caddaynaynaa, yani dad maarata waa u qoslaynaa, laakiin qalbigaan ka lacnadaynaa buu dhihi jiray. Yani maaragtay alkashr waxaa la yidhahdaa waa duhuuru lasnaani lidixki baa la yidhahdaa, lidaxiki, duhuuru lasnaani lidaxiki, qosol ood ilkaha u muujisid Ayaa la yidhaahdaa darteed. Carabkan yani waa u dhoolla cadaynaynaa, laakiin qalbigaan ka lacnadaynaa buu leeyahay. Waa markay awoodda ay leeyihiin. Marka saasaa loo jeedaa, mar haddii ay gaaladu awood ay leeyihiin, qofku inuu muslimka ahi asagoo aan tabar lahayn, aan gaalada iska dhicin karin lidacfihi, oo xag diin dacfi ay ku haysato, yacni awooddiisii ou ka haysataa, yacni dhinac walba uu daciif ka yahay, markaasoo kale inuu cadow ka weyn ou raadsado lama ogole. Taqiya inuu isticmaala la ogolya, taqiya la yidhahda, waa inuu is-ilaaliyaa. Cabdullahi ibni Cabbaas taqiyadana waa inay afka noqotee, waa inaysan qalbiga noqonin. Waa inay afka noqotaa, shartiis iska sii jeedisaa, maaragtay heshiis la kala saxiixataa. Haddaad iska dhicin karin adiga markaasoo kale iska sii jeedi, ilaa awood ma lihide. Baydatulmuslimiin inaan la banaysanin oo diintoodii iyo dadnimadoodii iyo jiritaankoodii aysan dadkaan la baabi'inin darteed baad u yeelaysaa weeyaan. Walidaalika Cabdullahi bni Cabbaas wuxuu dhihi jiray: laysa ataqiyatu bilcamali, inama ataqiyatu billisaani, buu dhihi jiray. Yani taqiyadu waxa weeye iyo gaalada oo loo sameeyo taqiya waxa weeye waa camalka, shaqada aad qabanayso, laakiin ma aha yani carabka weeyaane, waa camal, yani ma aha buu leeyahay, camalka ma aha, camalulqalbi ma aha, qalbigoo laga jeclaade waa lisaanka buu dhihi jiray. Walidaalika waxaa ku raacay Abulcaaliya iyo dad badan baa maaragtay ku raacay. Waxaana la mid ah xataa qofka hadduu kalimatulkufri kugu qasbo oo in lagu dilaba aad naftaadi ka baqayso, kalimatulkufri dheh haddaad lagu yidhaahdo, waa inaad tidhaahdaa kelimadaas adoona qalbiga ka rumaysnayn, waa kuu bannaan tahay, taqiyadii bay ka mid tahay, sida Allah subxaanahu watacaala fi suurati Naxli uu ku leeyahay: man kafara billahi min bacdi iimaanihi ila man ukriha wa qalbuhu mutma'inu biliimaan. Marka adoo qalbigaaga iimaanka uu kugu jiro inaad carabka ka muujisataa, yani naftaada iyo aad ku badbaadinayso diintaada iyo yani kufriga aad daahirsataad ujeedaa, inaad kelimatulkufri ku hadashaa way kuu bannaan tahay, laakiin inaad qalbiga ka ictiqaadisa maya. Walaakin man sharaxa bilkufri sadra facalayhim gadabun min Allah walahum cadaabun cadiim. Yani saasuu maaragtay ayuu leeyahay. Walidalika Imaam Shawkani markuu kitaabkiisa Fatxulqadiirka uu ka hadlay wuxuu leeyahay: wa fii dalika, aayadan ilaa an tattaquu minhum tuqaatanta, wuxuu leeyahay: wa fii dalika daliilun cala jawaazi almuwaalaati lahum maca alkhawfi minhum, walakinaha takunu aahiran laa baatinan. Yani wuxuu leeyahay waxay daliil u tahay gaalada in maaragtay muwaalaad xagga daahirka loo samayn karo marka laga baqayo, markaa ka cabsanayso muwaalaadka inaad samayn karto xagga daahirka, laakiin baatinka iyo gudaha maya, marna lama ogola. Taqiyadaasna sida Imaam Albukhaari oo warinaayo, Xasan Albasri oo ka warinaayo, wuxuu leeyahay attaqiyatu ilaa yawmi alqiyaama buu odhanaya Xasan Al-Basri. Taqiyadan gaaladoo iska ilaaliso, sharteeda iskaga jeediso oo muwaalaad maadaama ay ka xoog badan yihiin, ka awood badan yihiin, inaad isku yani aad maarata isku taagto lama rabo, inaad ka xeelaysataa la rabaa. Xeelaysigaasna ilaa qiyaami saaca buu soconayaa buu leeyahay, yowma alqiyaama laga gaaro taqiyadu way jiraysaa weeyaan. Marka siyaasa sharciya la yidhaahdaa, muslimiinta hadday awood leeyihiin jihaadkii way wadayaan, waa la dagaalamaya. Hadday tabar yar yihiin waxaa la rabaa inay taqiya gaalada isku soo jeedinin, intay isticdaadkoodii iyo ay maaragtay ka samaysanayaan inay xeelaystaan ayaa la rabaa. Wa ilaa haddaadan yeelin oo siyaasadii sharciga ahayd ee diinta kuu dhigtay aadan samaynin, dadkaa xoog badan oo dabaabaad haysto oo sawaariikh leh, adiga oo qori maaragtay yani ma ka ah wata tidhaahdo waa la dagaalamaya, waxaad ogaanaysaa in adiga ummadda inaad baabi'iso, ilaahayna meeshaas in lagu caabudo aadan rabin, oodan raalli ka ahayn ayay u muuqanaysaa, gaarsiin doontaa oo fiica ilaahay caabudo la waayo oo dhulkaasoo dhan ay gaaladii damaar ku samayso ayaa imaan doonto. Marka qofka muslimkaa inuu xikmadii ilaahay iyo rasuulkiisa iyo diinta ay u jideeyeen inuu isticmaalo baa laga rabaa weya. Ilaa an tattaquu, inaad baqdaan mooye, minhum gaaladii aad ka baqdaan, tuqaatan, baqid aad ka baqdaan. Marka tuqaatan waa masdarun waaqicun mawqica almafcuuli baa la yidhahda, mafcuulka booskiisi masdar dhacay weeyaan. Asligii asalkeedu wuxuu ahaa wuqayatan ayuu ahaa, wuqayatan, marka calaa wasni fucalatan oo kale iyo tukhamatan oo kale weeyaan. Markaasaa waawgii ta loo bedelay, yani maaragtay yadiina waxaa loo bedelay alif oo dhexda ku jirta, markaasaa tuqaatan la yidhi, yani saasaa loo jeeda. Ilaa an tattaquu minhum tuqaatan, cabsi inaad ka baqdaan mooye oo markaas aad xeelaysataan weeyaan. Wayuxadirukum allahu, Alla wuu idiin digi, nafsahu naftiisa buu idinkaga digaya. Yacni Allah subxaana wa tacaala naftiisa ayuu idinkaga digida. Waxaa loo jeedaa haddii aad khilaaftaan amarkiisa, amarka rasuulkiisa haddii aad khilaaftaan, cadaabkiisuu idinkaga digayaa weeyaan. Yacni culamada qaar waxay leeyihin waxaa loo jeedaa nafsahu ay daatahu lmuqadasa, daatadiisii dahirsanayd ayuu Rabbi idinkaga digaya inuu idin ciqaabo, dhib idin gaarsiiyo. Waa taas weeyaan. Yacni waa goorma? Markaad awliyadii Ilaahay aada la collaytanto, cadowgii Ilaahayna aad muwaalaad iyo jacayl aad u muujiso, markaasoo kale Allah naftiisu idinkaga digayaa buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Wa ila Allahi, Ilaahay buu ahaaday, almasiiru, noqodka meeshay dadku u noqonayaan Allah ayuu ahaaday. Markaasuu Rabbi subxaana wa tacaala qof walbaaba camalkiisii ayuu ku abaalmarinaya weeyaan. Qul in tukfuu maa fii suduurikum aw tubduuhu yaclamhu Allah. Qul waxaa tidhaa nabiyullaahi Maxamedow, in tukfuu haddii aad cabsataan, haddaad qarisaan, maa fii suduurikum, laabihiinna dhexdeeda waxa ku jira, quluubtiinna dhexdeeda waxa ku sugan haddii aad qarisaan oodnan muujinin, aw amase tubduuhu aad muujisaan ood bannaanka soo dhigtaan, yaclamhu Allahu, Allah waa og yahay, isku sibayna u tahay. Waxa aad qalbiga ku qarsato oo siraysato oo muwaalaatu lkufaari wa mawaddatuhum, gaalada jacaylkoodii aad jeceshahay aad qalbiga gashato ama aad daahirsatood bannaanka soo dhigato, Allah sida waxaad daahirsatay ood bannaanka dhigatood muujisay oo u og yahay ayuu wax qalbiga aad ku haysan uga warqabaa weya. Waa iskugu mid wey. Sawaa'un minkum man asara alqawla waman jahara bihi, waa taas wey. Sababtu waa maxay? Alaa yaclamu man khalaq. Allah baa ku abuuray adiga, wuxuu abuuray axadkii ku abuuray miyaanan xaalkaada ogeyn? Waa og yahay weeyaan. Qul waxaa tidhaa Nabi Maxamedow, in tukfuu haddii aad qarisaan, maa fii suduurikum, laabihiina dhexdeeda waxa ku sugan haddaad qarsataan, aw amase tubduuhu aad muujisataan ood bannaanka soo dhigtaan, yaclamhu Allahu, Allah wuu og yahay, wuuna idinka abaalmarini. Wayaclamu, Allah wuxuu og yahay, qalbigaan iska daa waa shay yare, wuxuu og yahay waxaas wax ka sii weyn, maa fi samaawaati, samadaha dhexdooda waxa ku sugan oo idinka idinka qarsoon ayuu Rabbi cilmi u leeyahay. Wamaa fi lardi, dhulka dhexdiisa waxa ku sugan ayuu Rabbi cilmi u leeyahay subxaanahu wa tacaala weeyaan. Marka Allah cilmigiisa waa shaamil wey, ama qarso ama ha qarsanin, gaalada jacaylkooda ama muujiso ama qarsee, Allah waa og yahay, wuuna kaa warqabaa. Marka yaclamuhu Allahu marka la leeyahay waa og yahay oo wuu idin abaalmarin wey, fayujaaziikum calaa acmaalikum, camalkaas aad samayseen buu idinka abaalmarinaya wey. Wallahu alle qadiirun, allihii kara weeye, calaa kulli shayin, shay kasta kulligii Allah wuu awoodaa, wax ka qarsooni ma jiro. Laa fi samaawaati walaa fi lardi, samaawaadkii ardada waxba kagama qarsoona. Idan marka haddaynan samaawaadka ardada uga qarsooneen, fakayfa takfaa calayhi muwaalaatukum alkufaara wa maylukum ilayhim bilqalbi? Sidee buu uga qarsoomaya jacaylka aad gaalada jeceshihiin iyo ulaaxashada qalbigiina oo xaggooda u janjeero? See buu Rabbi uga qarsoomi wey? Kama qarsoomi kara Allah subxaanahu wa tacaala weeyaan. Yowma tajidu kullu nafsin maa camilat min khayrin muxdara wama camilat min suu'in tawaddu low ana baynaha wa baynahu amadan baciida. Yowma udkur xusnow Maxamedow, yowma maalin ka sheekee, maalin ka sheekee, maalinkaasoo tajidu ay heli kullu nafsin, naf kasta kulligeed, maa camilad wixii ay samaysatay camal fashay oo min khayrin khayr ah, muxdaran mid la xaadiriyo la keenay isagoo ah ay arkayso. Wax alla wixii adduunka a ku camal falato khayra halkaasaa laguu keeni, kitaabka sijillaadka ku qornaaba lagu soo hordhigi. Markaasaa waxaa lagu odhanay iqra kitaabak kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Marka yowma maalin ka sheekay oo dadka xusuusi ku cabsi geli, tajidu kullu nafsin, naf kasta kulligeed ay heli doonto, maa camilad wixii ay camal falatay samaysatay oo min khayrin khayr un ah, haba yaraada hadduu doono, wuxuu doona ha noqday, muxdaran mid la keenay oo lasoo xaadiriyo goobtii la keenay uu yahay arki doonto. Wamaa shayna ay maaragtay heli doonto camilad ay shaqaysatay oo min suu'in xumi ah, iyadana muxdaran inuu yahay ay heli doonto weeyaan. Marka muxdarantan dambe waa la jaray lidilaalati alawali calayhi baa la yidhahda.
Muxdaranta horaa ku tusinayso mid la keenay isagoo ah wixii xumi aad samaysana waa laguu keeni. Yacni qofka laba unbuu noqona markuu qiyaamaha tago, inuu khayr la tago. Hadduu khayr la tago, qofka khayrkuu la tago waa farax gelinaya. Hadduu shar la tago, shartii ou la tegi waa xumi gelinaysaa, aad ba uga xumaanaya wey. Marka wixii aad samaysato waa lagu soo hordhigi, markaasaa kitaabkaadaad akhriso lagu odhanaya. Saas weeyaan. Waa aayadda Ilaahay uu leeyahay fi suurati alqiyaama, yunaba'u alinsaanu yowmaidin bima qaddama wa akhar. Wixii aad hormarsatay, waxaad daba marsatayba oo gadaal u dhigatayba waa loo warramayaa bani aadamkii, akhri baa la odhanaya weeyaan. Kitaabkaadaas malaa'igtu kuu soo diyaarisay oo aanan waxba lagugu dulminin baa berri lagu soo hordhigi. Markii qofka bani aadamka la hordhigaa muxuu odhani? Wayaquuluuna yaa waylatana maa lihada alkitaabi laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha. Yani waxay leeyihin kitaabkan xaalkiisu waa maxay? Wax uu ka tegaayo lama arko, wax yar iyo wax weyn aan sameeyey dhexdiisa unbay ku jiraan. Markaasuu Rabbi wuxuu yidhi wawajaduu maa camiluu xaadira. Waxay heleen waxay shaqaysteen inuu hadda goobjoog yahay hortooda, xaadir inuu yahay ayay arkeen. Walaa yadlimu rabbuka axada. Allahna addoommadiisa ma dulmiyo, qof addoommadiisa ka mida Allah dulmin maayo wey. Marka qof walbaaba wuxuu adduunka ku shaqaysto aakhari hortiisa uu ka helayaa wey. Markuu helo yani wixii xumidii, wamaa camilat wixii ay samaysay oo min suu'in xumi ahna muxdaran inuu yahay ayay heli doontaa. Maalinkaas uga sheekay dadkii. Tawaddu way jeclaani naftii, naftii waxay jeclaani kullu nafsin oo xumaan samaysay, low anna baynahaa naftaas yani dhexdeeda iyo wa baynahu camalkii ay samaysatay dhexdooda inuu ahaado amadan muddo oo baciidan fog inay dhexdooda ahaato ayuu jeclaanayaa maalintaasi weeyaan. Tawaddu waxay jeclaanay naftii low anna baynahaa iyada iyo wa baynahu camalkay samaysay yani dhexdooda inay ahaato amadan baciidan, muddo aad u fog inay udhaxayso oo dib looga dhigo oon camalkiisa la tusinin ayuu jeclaanaya weeyaan. Marka alamadu waxaa la yidhahda waa alghaaya, yani ma ghaaya la yidhahdaa, aamaad baana lagu jamciya. Waxay jeclaanaysaa mudda baciidahoo aad u fog inay dhexdooda ahaato oo aanan xisaabtiisa loo soo dedejinin ayuu qofka jeclaanaya wey. Walidaalika markii qiyaamo Ilaahay wuxuu leeyahy markuu noo yimaado fii suurati Zukruf, xataa idaa jaa'ana qaala yaa layta baynii wa baynaka bucda almashriqayni. Aniga adiga shallaytadaydee camal yahow waxa aan samaysta ama qariinka yani mau ahaado dhexdayada bucda almashriqayn, mashriq oo qorax ka soo bax iyo qorax u dhac inta u dhaxle oo kale fogaanshahooda may dhexdayada ahaata buu odhanayaa wey. Saasuu leeya yaa layta baynii wa baynaka bucda almashriqayn fabi'sa alqariinu buu leeyahay. Yani saaxiib adaa u xumaaday wey, mid saaxiib laga dhigtaad u xumaatay weeyaan. Marka berrito intuusan qofku shallaayin qiyaamo camalkiisa uusan ka shallaayin ayuu Allah subxaanahu watacaala adduunka noogu sheegay inaan camalkayga hagaajinno, maadaama khayr iyo shar waxaan samaysanaba aan Ilahay agtiisa ka helayno. Marka Allah isagaa ku mahadsan arrintani weeyaan. Wayuxadirukum Allahu, Allah wuu idiin digi, nafsahu naftiisa uu idinkaga digaya, yani yukhawifukum Allahu, Allah wuu idin cabsi gelin wey. Wuxuu idinku cabsi gelinaya naftiin, yani maaragtay naftiisuu idinku cabsi gelinaya, yani inuu idin ciqaabo ayuu idinku cabsi gelin. Marka waa yani waxaa la yidhahdaa yani waa lita'kiid ayaa loo soo celceliyey. Waa aayaddii hore soo marnay, wayuxadirukum Allahu nafsa wa ila Allahi almasiiru baan soo marnay. Wayuxadirukum Allahu, Allah wuu idiin digiyo, wuu ciqaabkiisuu idinkaga digaya, idinku cabsi gelinaya, nafsahu naftiisuu idinkaga digaya, yani sousan idin ciqaabin. Wallahu alle ra'uufun allihii turid badan weeye, bilcibaadi addoommada u turid badan weeye. Marka maca shiddati ciqaabi, isagoo ciqaabkiisa uu aad u kulul yahay oo aad u adag yahay Allah markuu inuu ciqaabo doono, haddana waa ra'uuf raxiim, waa alla turid badan, maaragtay naxariis badan, addoommadiis u naxariisto weeyaan. Walidalika Xasan Albasri wuxuu dhihi jiray min ra'fatihi bihim, khalqiga naxariista u naxariistay waxaa ka mid ah sababteeda ayuu xadarahum nafsahu, yani naxariistiisa oo u naxariisanaya darteed ayuu naftiisa uga digay. Waa raxmad lafteeda in adduunka lagu sheego oo lagu yidhaahdo war iska kay ilaali, iska kay ilaali in lagu yidhaahdo, oo alla ka awood badan oo ku yidhahdo war iska kay jir, waa nicmo weeyaan, waa naxariis weeyaan Ilahay addoommadiisa oo u galay weeyaan.
Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuuni yuxbibkum Allah wayakfir lakum dunuubakum. Qul waxaa tiraa nabiyullaahi Maxamedow, in kuntum haddii aad tihiin dad yahow, tuxibuuna Allaha, Allah kuwa jecel haddii aad tihiin, oo jacaylka Allah inaad jeceshihiin aad sheeganaysaan ou dhab yahay, fattabicuunii, aniga iraaca dheh oo Nebi Maxamed ah, sidaa dheh, anigoo Nebi Maxamed ah iraaca haddaad Rabbi jeceshihiin. Haddaa iraacdaan maxaad helaysaan? Markaa iraacdaan yuxbibkum Allahu, Allah idin jeclaanayo. Marka aniga iraacdaan ayuu Allah idin jeclaanayo. Marka inaad Rabbi jeceshahay, Allah inaad jeceshahay, daliil waxaa u ah itibaacaada hadba Nebi Maxamed sidaa u raacda calayhi salaatu wasalaam. Axadka markuu Nabiyullaahi Maxamed raaco oo raacid dhaba uu raaco, waa axad Ilaahay jecel subxaanahu wa tacaala. Ilaahay buu jecel yahay. Maxaa yeelay Nebi Maxamed waxaad ku raacayso waa taacatullah, taacada Ilaahay wey waxaad ku raacayso, wax kale kuma raacaysid weeyaan. Marka in kuntum tuxibuuna Allaha, haddaad tihiin kuwa Allah jecel, fattabicuunii, macnaheeda fattabicuu Muxammadan, sidaa ku dheh, Nabi Maxamed raaca calayhi salaatu wasalaam. Markaad raacdaan yuxbibkum Allahu, Allah baa idin jeclaan. Markuu idin jeclaado wayakfir lakum, oo idin dhaafi dunuubakum, dunuubtiinana Allah wuu idin dhaafaya weeyaan. Yani maxaan idinkugu dhaafay dunuubtiina? Biitibaacikum lirasuuli sala allahu alayh ali wasalam, Nabiyullaahi Maxamed raacitaanka aad raacdeen sababteeda ayaa Ilaahay dunuubtiina idinkugu dhaafaya weeyaan. Aayaddan marka Ibnu Kathiir oo kale raximah llahu markuu aayaddan fasiraya wuxuu leeyahay hadal aad u qiimo badan uu soo guurinaya. Wuxuu leeyahay hadihi alaayatu alkariima, aayaddan oo wanaagsani, xaakimatun calaa kulli man iddacaa maxabat Allah. Qof kasta oo maxabo Ilaahay iyo jacayl Ilahay inuu jecel yahay sheegto ayay xukminaysaa, maaragtay ay xukun saaraysaa buu leeyahay. Walaysa huwa cala ariiqati almuxamadiya, Allah baan jeclahay buu leeyahay, waddadii Nabi Maxamedna kuma socdo calayhi salaatu wasalaam, waddadii Nabi Maxamed uu khilaafay, Allah baan jeclahu leeyahay. Aayaddani waa xaakima buu odhanaya, axadkaasi xukum saaraysa. Maxay ku xukmini? Fainahu kaadibun fii nafsi alamri. Waxay ku xukuntay xaqiiqat alamri, arrinka dhabtiisu waxa weeye inuu beenloow yahay jacaylka uu leeyahay Ilaahay baan jeclahay, marba hadduu Nabiyullahi Maxamed khilaafay calayhi salaatu wasalaam. Marka sidaas uu leeyahay wa annahu kaadibun fii nafsi alamri xataa yattabica asharca almuxamadiya waaddiin annabawiya fi jamiici aqwaalihi wa afcaalihi, ilaa uu sharcigii Nabiyullaahi Moxamed, diintii Nabiyullaahi Moxamed Allah usoo dhiibay uu ka raaco, yacni hadalladiisa oo dhanba uu ka raaciyo, falalka uu samaynayo, ficiladuu samaynayo uu ka raaciyo, wax ka suuroobaya ma jiro. Jacaylkiisaas wax ka jira lama arko, waa been weyn. Marka miqyaaska waxa weeye qofka haddii Nabiyullaahi Allah uu jecel yahay oo Rabbi inuu jecel yahay ay jirto, waa inuu Nabiyullaahi Maxamed raaco, wuxuu Nabiyullaahi Maxamed la yimid inuu qaato, wixii Nabiyullaahi Maxamed uu reebay inuu ka haro, bidacda inuu iska ilaaliyo, waxa diinta gadaal ay dadka kale ka keensadeen inuusan diin ka dhiganin, wixii Nabiyullaahi Maxamed waaguu jooga diin aha waa inuu diin ka dhigtaa. Sida Imaamu Muslim fi saxiixi uu ku warinayo, yani can Caaisha radi allahu canha, man camila camalan laysa calayhi amruna, qofka camal sameeyo aan amri diinina aan ahayn, Nabiyullahi Maxamed diintiisa aan ahayn, fa huwa raddun, waa lagu radinaya, wax laga aqbalaya male. Qofka hadduu maanta dhan cibaadaysanayo, waxyaalaha hadda masalan yani maaragtay ahlu bidaca ay ku cibaadaystaan oo kale, dadka ahlu bidaca ay Allah ugu dhowaadaan oo nebigii uusan aqoonin, saxaabadii aynan garanaynin, aysan nabiga ka soo guurinin, taabiciintii aysan soo guurinin, salafu haadihi lumma aynan aqoon jirin, oo qofka ku cibaadaystaahi waa bidco wa taasoo kale waa marduudun calaa saaxibihi, lagama aqbalay, laga aqbali maayo. Shaygan aad ku cibaadaysanayso ma lagaaga horreeye wey. Nabiyullaahi Maxamed ma ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam? Saxaabadii ma ku dhaqmeen oo ma soo guuriyeen? Ma soo guuriyeen? Yacni maaragta taabiciintii ardadoodeed ma ka soo guuriyeen? Atbaacu taabiciin arrintan ma ku dhaqmeen? Fahmigan ma lagaaga horreeyey? Sidaasaa la rabaa. Yacni shaygan aad ku cibaadaysanayso waa inaad leedahay, yani maaragta meelaad kaga dayatay inaad leedahay baa la rabaa. Walidalika Sheekh Maxamed Alamin Shinqiiti raximah llah markuu aayaddan ka hadlayo wuxuu leeyahay saraxa tacaala fi hadihi alaayati alkariima, aayaddan Allah wuxuu ku caddeeyey ana itibaaca nabiyahu Nabiyllaahi Muxamed, ana itibaaca nabiyihi, nabiyllaahi Muxamed raacitaankiisa la raacaa, muujibun limaxabatihi jala wacala lidalika almuttabic. Waxay waajibinaysaa yacni qofkan inuu Allah jecel yahay, Allah inuu axadkan jecel yahay ayay u waajibinaysaa buuri. Mar haddaad nabiyullahi Maxamed raacdo, Allah baa ku jecel, adigana Allah baad jeceshahay subxaana wa tacaala. Markaasuu leeyahay wadalika yadullu cala ana taacata rasuuli sala allahu alayh wasalam hiya caynu taacatihi tacaala. Nabiyullaahi Maxamed oo la ateeco waa Allah oo la ateecay weeyaan. Waxaana tusinaya buu le madluulkaasi aayaddan Qur'aanka buu Ilaahay ku caddeeyey: man yutic arasuula faqad ataaca Allah. Nabiyullaahi Maxamed qofkii ateeco, Ilaahay buu ateecay subxaana wa tacaala. Markaasuu aayaddii kale soo qaato: wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Markuu intaa akhriyo tambiih buu saaraya, wuxuu leeyahay hadalkiisa oo ka daba keeni: yu'khadu min hadihi alaayati alkariima, aayaddan waxaa laga qaadanaya wanaagsan, ana calaamata almaxabati asaadiqa, maxabada saadiqa, jacaylka runta oo lilahi wa rasuulihi sala allahu alayh wasalam, Allah iyo rasuulkiisa jacaylka runta ee la jecel yahay inay tahay hiya itibaacuhu sala allahu alayh ali wasalam, nabiyullaahi Maxamed raacitaankiisa la raaco inay tahay ayay tusinaysaa buu leeyahay. Faaladii yukhaalifuhu, qofka nabiyullaahi Maxamed khilaafo, wayadcii sheegto annahu yuxibuhu, inuu nabiyullaahi Maxamed jecel yahay, fahuwa kaadibun muftarin, waa mid beenlow ah oo been abuurtay weeyaan. Id low kaana muxiban lahu sala allahu calayh ali wasalam, haddaba nabiyullaahi Maxamed mid jecel ou yahay, la ataacahu, buu adeeci lahaa, wuu raaci lahaa buu leeyahay. Markaasuu leeyahy wa min almacluumi cinda alcaama, dadka caamada agtooda, caamat annaas, waxaa agtooda la garanaya oo la yaqaanaa in la yidhaahdo ana almaxabata tastajlibu aaca. Qofka yani maarata qofka aad jecesha waa in amarkiisa qaadataa, daacabay keensanaysaa buu leeyahay, soo jiidaysaa. Markaasuu qowl shaacir soo daliishada uu leeyahay: low kaana xubuka saadiqan la atactahu, ina almuxiba liman yuxibu mutiicu. Yani hadday xubbigaaga iyo jacaylkaaga Nabi Maxamed aad jeceshahay salawaatu llahi wasalaamu caleyhi ou run yahay, waad ateeci lahayd, amarkiisa aad qaadan lahayd. Maxaa yeelay qofka qofkuu jecel yahay wuu ateecaa, amarkiisa oona qaata. Marka nabiyullaahi Maxamed aan jeclahay, wuxuunan samaynin baan samayn, Mawliid uusan dhigin baan Mawliid ka dhigi oo leeyahay uusan Nabi Maxamed samaynin, asxaabtiisu samaynin, taabiciintii aynan samaynin, atbaacu taabiciin iyo aimatulhuda aynan samaynin baan dadka diin uga dhigaya. Nabigaan jeclahay ku weynayna wax soconaya maaha, laanna asalkiisaba waxa weeye nasaaradaanay ka soo qaateen. Maadaama nasaarada ay maaragtay ciidulmasiix waxa la yidhahda ay leeyihiin, annagana muslimiinta aan yeelano, waa iqtidaa binasaara, waana inaan khilaafnaana nala farayba. Gaalada inaan khilaafna nasaara baaba nala faray. Hal mar nabiyullaahi Maxamed oo digaag loo qalay nin keeni kara ma jiro. Saxaabada ay u qaleen digaag, hal digaaga qof u qalay lama hayo nabigeena salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Saxaabada kutubtoodii, taariikhdoodii, siyarkoodii kulli waa qoran yihiin, taabiciintii waa qoran yihiin, atbaacu taabiciin, a'imat lhuda waa wada qoran yihiin, wamaa ilaa dalika, xadis walaa xaraj. Waxa ay sameeyaan yani maaragtay waxyaalahan maar dadka bidacda la sameeyey aad iyo aad u tiro badan tahay weeyaan. Marka aayaddan waxay xukminaysaa qofka yidhaahdo Allah baan jeclahay, nabiyullaahi Maxamed aan jeclahay, waa inuu itibaac la yimaada, wuxuusan nebigu samaynin inuusan samaynin oo ka haro, taas weeyaan. Qul waxaa tidhaa Nabi Maxamedow, in kuntum haddaad tihiin tuxibuuna Allaha, Allah kuwa jecel haddaad tihiin, fattabicuunii, aniga iraacade. Nebi Maxamed hala dabagalo calayhi salaatu wasalaam. Markaad aniga iraacdaan, yuxbibkum Allahu, Allah idin jeclaan, wayakfir lakum, wuuna idiin dhaafi, dunuubakum, dunuubtiina buu idiin dhaafaya weeyaan. Wallahu alle gafuurun, allihii dembi dhaaf badan wey, raxiimun, naxariisto oo addoommadiisa toobada uu ka aqbalo ugu naxariisto weeyaan. Qul atiicu Allaha. Qul waxaa tidhaa nabiyullaahi Maxamedow, yani jacaylkii Allah iyo rasuulkiisa la jeclaanayay ayaana loo suuraynaya, xaqiiqadiisu waa maxay? Waa taaca wey, waa itibaac wey, waa taas wey. Qul waxaad tidhaahdaa atiicu Allaha, Ilaahay ateeca, Allah ateeca haddaa mu'miniintii tihiin, warasuula, rasuulka oo nabiyullaahi Maxamedna ateeca buu maaragtay Allah leeyahay. Sidaasaa laydinka raba, taacadaas la imaada, amarkooda qaata, waxay idinka reeban ka hara, khabarka wixii ah rumeeya, sidaasaa la rabaa. Fain tawallow, haddii aad jeesataan oo aad taacatullahi wa taacatu rasuulihi aad ka jeesataan, Allah iyo rasuulkiisa aydnan ateecin, fa ina Allaha alle laa yuxibu, ma jecla, alkaafiriina, Gaalada Ilaahay ma jecla subxaanahu wa tacaala, gaalada Ilaahay ma jecla. Marka aayaddan tawalligii iyo icraadkii dadka jeestaa Allah wuxuu ku tilmaamay inuusan gaalada jeclayn. Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay fadalla calaa ana mukhaalafatahu fi ariiqati kufrun. Yani saasuu odhanaya. Aayaddan waxay tusini nabiyullaahi Moxamed oo lagu khilaafo ariiqadii iyo diintii uu la yimid in lagu khilaafa waa kufri wey. Wallahu laa yuxibu man ittasafa bidalika. Qofka kufriga ku sifoobana Ilaahay ma jecla. Wain iddacaa wazacama fii nafsihi, haba sheegto naftiisa ha ka sheegto annahu yuxibu Allaha, inuu Ilaahay jecel yahay, wayataqarabu ilayhi, inuu Ilaahay u dhowaanayo haba sheegto. Yani taasoo kale wuxuu le Ilahay qofka sidaa ku sifooba ma jecla. Xataa yutaabica arasuula, ilaa rasuulka uu ka raaco, annabiya alumiya khaatama arusul, ilaa nabiyullaahi Moxamed oo rususha lagu khatimo uu ka raacaa. Wuxuu sheeganaya wax ka jira malah buu leeyahay. Ina Allaha istafaa Aadama wa Nuuxan wa aala Ibraahiima wa aala Cimraana cala alcaalamiin. Ina Allaha istafaa Aadama wa Nuuxan wa aala Ibraahiima wa aala Cimraana cala alcaalamiin. Halkan qisadii suuradda loogu magac daray oo Aali Cimraan ayaan halkan ka gelaynaa, waan arki doonaa Aali Cimraan iyay yihiin. Imra'atu Cimraan oo maaragtay caloosheeda Ilaahay markuu owlaad geliyey, owlaaddaas u nadartay Bayt Almaqdis inay ka shaqayso, ka shaqeeyo qofkaas wiil ay rajaynaysay, oo markaas wixii ay rajaynaysay beddelkeedii uu noqday gabar ay dhashay, iyo Allah sidoo u aqbalay. Arrimahaas ayaan arki doonaa. Uma nabiyullaahi Zakariya markuu cajaa'ib gabadhaas Maryama ay maaragtay oo beytka Ilaahay loo diyaarinaya inay khaadimad ka noqoto, cajaa'ib uu ku arkay markuu ogaaday inuu Ilaahay isna bariyey subxaanahu wa tacaala, oo isagoo yani waayeel ah inuu Ilaahay owlaad siiyo oo Allah weydiistay oo baryey, Allahna uu ajiibay oo nabiyullaahi Yaxya uu siiyey. Maryama oo maaragtay Ilaahay uu ka abuuray maaragtay nabiyullaahi Ciisa iyadoona aabba uusan lahayn. Arrimahaas ayaan arki doonaa oo maaragtay suuraddu ay ka warrami doontaa qayb ka badan oo ka mid ah, maadaama ay tahay nimankii nasaarada ah, Nasaara Najraan, arrintoodii laga hadlayo baa xaqiiqada Maryama oo ayagu ay caabudaan ama nabiyullaahi Ciisa oy caabudaan, yacni in la tusiyo, in la yidhaahdo addoomay ahaayeen labadoodaba, bani aadamay ahaayeen. Allah baa karaameeyey nabiyullaahi Ciisena nebinimo ku karaameeyey, hooyadiina Ilaahay baa doortay oo u doortay nabiyullaahi Ciisa inay hooyadii noqoto. Beytka ay ka soo jeedaanna waa beyt khayraysan oo beytulcilmi ah oo beyt yani bay ku dhex jireen. Noocaas in la tusa baa la rabaa. Ina Allaha alle istafaa wuu doortay Aadama, nabiyullaahi Aadam buu doortay, oo wuxuu u doortay nubuwadiisa u doortay. Waa soo marnay nabiyullaahi Aadam axaadiista inuu nebiya tusinayso. Allah wuu abuuray oo gacantiisuu ku abuuray, ruuxdiisuu ku afuufay, yacni asmaa'da shay kasta kulligiibuu baray nabiyullaahi Aadam. Jannadii Ilaahay buu dejiyey, uma waa ka soo dejiyey oo dhulka u soo dejiyey. Marka Ilaahay baa doortay subxaanahu wa tacaala. Wa Nuuxan wastafaa, Allah wuu doortay Nuuxan, nabiyullaahi Nuux buu doortay. Wuxuu u doortay inuu noqdo awala rasuulin ursila ilaa ahli alardi, rasuul la soo diro kan ugu horreeya inuu noqdo. Markii dadkii ay asnaamta caabudeen oo shirki ay la yimaadeen oo tawxiidkii ay ka tageen, ayuu maaragtay u doortay inuu rasuulka ugu horreeyo dad loo diro ou noqdo nabiyullaahi Nuux weeyaan. Marka sidaasuu Rabbi u doortay subxaanahu wa tacaala. Markaasuu Ilaahay dacwadiisii markuu tawxiidkii dadkii gaarsiiyey oo ay diideen, intii asaga raacday iyo isaga Allah waa badbaadiyey, intii ku caasisana Ilaahay qaraq buu ku duufaan ayaa lagu halaagay weeyaan. Wa aala Ibraahiima, Ibraahim aalkiisa buu Ilaahay doortay. Allah baa doortay. Wastafa aala Ibraahiima wey, aala Ibraahim ayuu doortay. Yani aalu rajuli waxaa la yidhahdaa cashiiratuhu wa qaraabatuhu, dadka ahalkiisa oo qaraabadiisa ah cashiiradiisaa la yidhaahdaa aalu rajul, sidaasaa la yidhahdaa. Marka qaraabadiisii oo awlaaddiisii ay ugu horrayso nabiyullaahi Ismaaciil oo nebi Ilaahay ka dhigay.
Nabiyullaahi Isxaaq oo nebi Ilaahay ka dhigay, duriyadii ka farcantay oo awlaad maaragtay ambiyaa uu Ilaahay ka dhex beeray, kuwaasoo dhanna Ilaahay waa doortay. Oo marka aali Ibraahim qaraabadiisii iyo dadkiisii loo jeedo. Mar haddii marka qaraabadiisii iyo ahalkiisii iyo awlaaddiisii Allah uu nebinimo u doortay, asagana doorashadiis waa kasii fog tahay weeyaan, waa ka sarraysan baab alawlaa weeyaan. Ama in la yidhaahdo aalka waxaa loo jeedaa Ibraahiima nafsuhu wa aala Ibraahiima, Ibraahiimka laftiisa, nabiyullahi Ibraahim ayuu Rabbi doortay oo nebinimadiisa iyo wuxuu u doortay maaragtay risaaladiisiibuu u doortay weeyaan. Wa aala Cimraana, Cimraan aalkiisina Allah wuu doortay subxaana wa tacaala. Marka aali Cimraan yani waxaa la yidhaahdaa waalidu Maryam, Maryama oo Ummu Ciisa ah, Ciisa calayhi salaatu wasalaam hooyadii ah, waalidkeed oo yani maaragtay Maryamo aabaheed ayaa Cimraan la yidhahda. Maryama binti Cimraana la yidhahdaa. Maryama binti Cimraan in la yidhahdo Qur'aanku Ilaahay noogu sheegay, yani maaragtay wamaryama bnata Cimraan alatii axsanat farjaha, Allah leeyahay subxaana wa tacaala. Marka aali Cimraan waa Maryama aabaheed wey. Kuwaana Ilaahay waa uu doortay subxaana wa tacaala. Intaasoo idil cala alcaalamiina, caalamiintii dadkii zamankooda joogay ayuu ka doortay, ee caalami zamaanihim baa loo jeeda, zamankooda dadkii joogay ayuu Rabbi subxaana wa tacaala ka doortay. Mid kastaaba zamankiisii dadka joogtay baa laga, dadkii joogay baa laga doortay wey, dadkii joogay ayagaa laga doortay. Marka Ilaahay nebinimadaas u doortay iyo khayrkaas wanaaggaasa loo doortay weeyaan. Diinta Aali Cimraanna loo doortay oo waxay leeyihiin Aali Cimraan nin ahlu cilmiga u ahaa bay leeyihiin, maaragtay oo macrifo leh ayuu ahaa weeyaan. Duriyatan wastafaa duriyatan, duriyatan mafcuul oo ficil meesha ka go-aanaan ku kordhigayna. Wastafaa Allah wuu doortay, duriyatan duriye buu doortay, carruur buu doortay, duriyadaasoo bacduhaa qaarkeed min bacdin qaarka kale uu ka ahaaday weeyaan. Marka bacduhaa min bacdin maxaa loo jeedaa? Culammada macaani dhowra way ku sheegaan. Bacduhaa waladan waladun min yani bacduhaa min waladi bacdin in la yidhaahdo, bacduhaa min waladi bacdin, yani duriye isdhashay waay oo qaarkood qaarka kale ou dhalay wey, mutanaasila oo nasli leh weeyaan, sidaa in la yidhaahdo. Ama in la yidhaahdo kuwa isku gargaaro wey. Duriyatan buu Ilaahay doortay, duriyadaasoo bacduhaa qaarkeed yani ay tahay min bacdin qaarka kale ay ka mid tahay fi tanaasuri, xagga isku gargaarka iskaga mid yihiin, iskugu gargaaraan, xaqa iskugu hiiliyaan. Yani duriyatan mutanaasira, duriyatan mutanaasira baa la yidhahda, isku gargaarayso. Ama in la yidhahdo duriyatun bacd, duriyatan bacduhaa min bacdin, yani duriyatun bacduhaa calaa diini bacdin, qaarka kale diintooda uu ku sugan yahay, yani dad isku kaalmeeyo mutacaadido xagga diinta iskugu gargaaro. Duriyo sidaasuu Ilaahay ka dhigay subxaana wa tacaala. Duriyadaas oo maaragtay Ilaahay uu ka soo hadlay waa duriya xagga qaarka oo duriya diiniya ah, awlaad diini ah oo qaarkood isdhaleen, isku gargaaraan. Inta macaanida waa la dhihi karaa, macaani wanaagsan weeyaan. Dadkaas ayuu Allah subxaana wa tacaala doortay weeyaan. Wallaahu alle samiicun allihii maqlo weeye liaqwaali cibaadihi, addoommadiisa waxa ay leeyihiin ayuu og, yani maaragta maqlayaa weeye. Caliimun allihii og weye bidamaa'irihim wa afcaalihim wa aqwaalihim, kulli waa og yahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Cilmigooda, yani maaragta camalkooda, qalbigooda waxay ku qarsadaan waa alla caliimahu og weeyaan oo ka warqabo. Id qaalat imra'atu Cimraana rabbi inii nadartu laka ma fii batnii muxarara fataqabal minii inaka anta samiicu alcaliim. Id wadkur xus, udkur xus Nabi Maxamed ka sheekee, id waqti ka sheekee, qaalat ay tiri imra'atu Cimraana, Cimraan xaaskiisii, haweentiisii ay tiri, rabbi, rabbi yaa rabbi, rabbigaygow, innii aniga nadartu waan nadray, laka adiga waxaan kuu nadray, maa fii batnii, calooshayda dhexdeeda wixii ahaaday ayaan kuu nadray, muxararan xaala kownihi catiiqan khaalisan lilaahi, mid la xoreeyey ou yahay oo saafi ahoo Ilaahay u saafi ah, yacni oo khidmadii Bayt Almaqdis u saafi ah ayaan maaragtay Yani kuu nadray bay leedahay. Ee fataqabal, Allahayow aqbal, minii aniga xaggayga iga aqbal. Innaka adiga Rabbiyow anta adigu assamiicu allihii maqlabaa tahay, addoommadaada wax ducadooda allihii maqlabaa tahay, alcaliimu niyadoodana ka warqabo og baa tahaye, ducadeedana aqbal, niyadeedaad ka warqabtaa Rabbiyo weeyaan, ducadeeda iga aqbal. Sidaas ayay maaragtay haweenaydaas oo Cimraan xaaskiisa ah oo Maryamo dhali doonto ay Rabbigeed u weydiisatay subxaanahu wa tacaala. Marka yani Maxamed ibn Isxaaq saaxibu siyar markuu arrintan ka hadlay wuxuu leeyahay haweentaani waxay ahayd yani kaanat imra'atan laa taxmil, haween aanan uur qaadin bay ahayd, yani ilma caloosheeda ma geli jirin, wayna weynaatay, markaasay awlaad iska jeclaatay. Allah bay marka barisay inuu weliga waladkaas awlaad Ilaahay uu siiyo. Ilaahay waa u aqbalayo, waa uu siiyey. Markii caloosheedii ilmaha ay galeen ay ogaatay inay uur leedahay, ayay marka shukri Ilaahay ay ka shukrinayso ayay u nadartay inuu ilmahaasi noqdo Baytulmaqdis axadkii ka shaqayn lahaa oo khaadim uu u noqdo beytka Ilaahay inay ka shaqayso. Markaas ayadu waxay rajaynaysay in ay wiil dhali doonto, laakiin ma aynan ogeyn waxa caloosheeda ku jiro. Sababta waxay leeyihiin Baytulmaqdis gabdhaha kama shaqeeyaan, looma ogolayn, wiilasha unbaa khidmadeeda lahaan jiray, oo maadaama raggu ay ku badan yihiin meesha rag ku cibaadaysana ay tahay, nadaafadii masjidka ka shaqayntiisii, khaadimnimadii wiilashaa lahaan jiray. Marka inuu Ilaahay wiil siiyo, wiilkaasna ay u nadarto beytka Ilaahay inuu khaadim ka noqdo, ayay yani Rabbi weydiisatay subxaanahu wa tacaala. Waxay tidhi: Rabbi yaa Rabbi, Rabbigaygo, innii aniga nadartu waa nadray, oo waxaan yani maaragtay nadar ku galay, laka adiga kuu nadray, maa fii batnii waxa caloosheeda ku jiro ayaan kuu nadray, muxararan asagoo la saafi yeelay, laga xureeyey camal kasta kulligii, Allah loo saafi yeelay iyo khidmada beytkaas loo saafi yeelay, oo meel kale shaqo kale aanan loo dirsanaynin, ee fataqabal minii, Allah ayuu iga aqbal bay tiri. Sidaasaa la rabaa Ilaahay subxaana wa tacaala markuu owlaad qofka uu weydiisanayo, dariiqadaas ay dadka saalixiinta iyo ambiyada ku weydiistaan in lagu weydiisto. Nabiyullaahi Zakariya baan arki doonaa markuu Ilaahay weydiisanayo: hunaalika dacaa Zakariya rabbahu qaala rabbi hablii min ladunka duriyatan ayiba, duriyad Ilaahay wanaagsan oo ayibaat ahludiina Ilaahay isii ayuu weydiistay. Nabiyullaahi Ibraahim, yani markuu Nabiyullahi Ibraahim Ilaahay weydiisanayo awlaadda, rabbi hablii min asaalixiina buu yidhi, awlaad saalixiina Ilaahu ii hibe. Marka waxaa la rabaa qofku inuu maaragtay Ilaahu awlaad isii keliya uusan dhihinine, dad saalixiin ahoo tayibiin ahoo wan wanaagsan inuu Ilaahay weydiisto subxaanahu wa tacaala, sida maaragtay uu Allah ku sheegay cibaaduraxmaan dadka la yidhaahda: waladiina yaquuluuna rabbana hab lana min azwaajina waduriyaatina qurata acyun wajcalna lilmuttaqiina imaama. Qurata acyun ayaa la weydiista. Qurata acyun, awlaad adiga khayrka kaaga horeyso, daacada kaaga horeyso, yani cibaadadii iyo maaragtay tawxiidkii iyo khayrkii kaaga horeeyo baa Rabbi la weydiistaa subxaanahu wa tacaala. Haweentan waa tan dhehayso: fataqabal minii inaka anta samiicu lcaliim, Allah ayo iga aqbalay leedahay, oo mid muxarar ahoo maaragtay saafiyo wanaagsan ka dhig. Falamaa wadacathaa, markii ay dejisay ilmihii caloosheeda ku jiray oy dhashay baa loo jeedaa. Haweenaydii markii ay dhashay oo ilmihii caloosheeda ku jiray ay dejisay oo ay aragtay inay tahay gabar, qaalat markaas waxay tidhi: rabbi yaa rabbi, rabbigaygo, innii aniga wadactuhaa, ay wadactu nafsa alatii fii batniha, naftaydii, yani naftii caloosha ku jirtay ilmihii ayaan dejiyey. Wadactuhaa waxaa loo ta'niisiyey bay leeyihiin, yani maarata maadaama ay gabar dhashay, waxa caloosha ku jira bimacnaa nafsi baa laga cabiraya, naftii caloosheeda ku jiray ayaan dejiyey, unthaa xaalata kowniha untha, iyadoo ah mid dhadig ah ayaan dhalay oon lab ahayn. Ilan beydka waxaa ka shaqaynayay, waxaa la rabay wiilal inay ka shaqeeyaan. Sidaa darteed bay hadalkaa waxay u tidhi taxasuran wa taxasunaa, murugo ay murugoonayso, ka xumaansho arrinta ay ka xun tahay, ila gabadheedii la aqbali maayo, ila gabadh meesha in laga aqbalo ma yeelayaan dadkii a'imadii meesha joogeen iyo ambiyadii ma aqbalayaan haddaysan waxyi helin. Gabar looma ogola inay beyt ka shaqayso.
Marka waxay rabtay beytka inay u nadarto, way weyday. Saas ayada agteeda saasay aamintay. Markaasay calaa wajhi taxasur, qoomamo iyo shallayto darteed bay hadalkaa u leedahay: rabbi yaa rabbi, rabbigaygow, innii anigu wadactuhaa, calooshaydii wixii ku jira, naftii ku jirtay ayaan dejiye, waan dhalay, unta iyadoo ah mid dhadiga. Wallaahu aclamu bimaa wadacat. Yani aayaddan bimaa wadacat laba qiraa'a baa la akriyaa. Bimaa wadacat waa qiraa'at aljumhuur wa inta u ta'niis laga dhigo. Waxaa kaloo la akriyaa oo Ibn Caamir oo akriyaa wallaahu aclamu bimaa wadactu na waa la akriyaa oo taa ulfaacil laga dhiga ta'daasi, yani wadactu la yidhaahdana qiraa'ada waa qira'at Ibn Caamir wey. Labada qiraa'a marka macnaheedu wuxuu noqoni, haddaan niraahno qiraa'ada Ibn Caamir aan qaadano, wallaahu alle aclamu wuu og yahay bimaa wadactu waxaan dejiyey oon dhalay waa og yahay bay leedahay. Marka waa hadalkii haweenta ay lahayd weeyaan, hadalkeedii buu ka mid yahay. Wallaahu aclamu, Allah wuu og yahay, bimaa wadactu wixii aan dejiyey oo ilmaha aan dhalay Allah waa og yahay. Marka hadalkan waa min kalaamiha weeyaan. Haddii marka qiraa'at aljumhuur aan qaadanana, hadalkaas wuxuu noqonayaa hadal maaragtay yani Allah uu leeyahay buu noqonaya oo muctaridoo meesha soo dhexgalay weeyaan. Markii ay tiri rabbi inii wadactuha untha, waa Allah u jawaabay, wuxuu leeyahay Allah wallaahu alle aclamu wuu og yahay, mid ogaansho badan weeye, bimaa wadacat haweentaas waxay dejisay waa ogaansho badan yahay oo inay gabar tahay isagaaba abuuray oo Ilaahay waa og yahay weeyaan, wuu ka warqabaa Allah subxaanahu wa tacaala. Markaas hadalkaas wuxuu noqonayaa yani min kalaami illahi subxaanahu wa tacaala buu noqonayaa oo jumla muctaridaho meesha soo dhex gashay bay noqonaysaa weeyaan. Walaysa dakaru kalunhaa, walaysa dakaru kii labka ahaa ma aha, kalunhaa dhadigii oo kale ma aha, kii dhadiga ahayd lamid ma aha. Marka haddii walaysa dakaru kalunhaa aan ka dhigna qiraa'ada Ibni Caamir, haddii aan akrino oo wallahu aclam bimaa wadactu aan akrino, hadalkii gabadha inay wadatay bay u eg tahay. Maryamo hooyadeed hadalkeeda ka dhigayna oo ay leedahay yacni Ilaahay waa ogyahay waxaan dejiyey inaysan u qalmin maarata Baytullahi alxaraam ay gabar tahay, aysan wiil ahayn. Walaysa dakaru wiilkuna ma aha kal unsaa gabadhoo kaleeta ma aha. Yacni maaragtay wiilkii aan doonayey inuu beytka khaadim u noqdaahi oo u suubanaa kal unsaa haweentiioo kale lamid ma aha, allatii laa tasluxu lidalika, shaqadaas aanan u cuntamin oo aan loo ogolayn lamid ma aha bay leedahay. Weli hadalkii calaa sabiili taxasur waxay ujeedaa wataxasun, murugoosho ay murugoonayso iyo qoomamo ayay hadalka u leedahay weeyaan. Haddii aan ka dhigno walaysa dakaru kalunhaa, yacni haddii qiraa'adii aan qabsanno wallahu aclam bimaa wadacat oo qiraa'at aljumhuura haddaan qaadano, hadalka hadal Ilaahay oo wataan ka dhigayna. Muxuu Rabbi yidhi? Wallaahu alle aclamu wuu og yahay bimaa wadacat gabadhaas waxay haweenta ay dejisay ilmahay dhashay waa og yahay. Walaysa dakaru wiilkuna ma aha kal unsaa gabadhii oo kaleeta ma aha. Yacni hadalkaas marka waxaa loo jeedaa waa hadal Ilaahay subxaanahu watacaala oo u leeyahay yani tafkhiiman lisha'ni almar'a, gabadhaan la dhalay sha'nigeeda weynaynteeda la weynaynayo darteed weeyaan. Walaysa dakaru kal unsaa lamid ma ahano, gabadhaani sha'nigeedu waa sha'ni weyn wey. Marka sidaa darteed waa loo aqbalayaa inay booska wiilka istaagto, saas oo kale baa loo jeeda. Wa innii waxay tihi marka haweentii oo Maryamo hooyadeed ahayd ayaa waxay tidhi wa innii aniga samaytuhaa Allahayo waan ku magacaabay gabadhaan aan dhalay Maryama, Maryamaan u baxsaday bay tihi. Marka mufasiriintu waxay leeyihiin luqadaas ay ku hadlaan luqadoodii luqada Cibriga, Maryama waxay la mid tahay bimacna alcaabida, gabar cibaado badan wey, gabar caabidada. Marka mar hadday maaragtay ay beytkii khidmadiisii la waayey, tafaa'ulan ayaa waxaan ugu bixinaya inaan idhaahdo caabido inuu Ilaahay ka dhigo aysan taa waayin, sidaasaan ujeeda cibaado iyo Ilaahay qof mudiicada inay noqoto saasaan ugu baxshay bay leeyihin. Saasay ay ku fasireen mufasiriintu wey. Wa innii samaytuhaa gabadhii waxaan ku magacaabay Maryama, Maryamaan ku magacaabay. Wa innii anigana uciiduhaa waan magan galay, uciidu waan magan gelayaa haa gabadhaasi bika adigaan Rabbigan kuu magan gelaya, waxaan kaaga magangelayaa iyo waduriyatahaa carruurta ay dhali doontaba waxaan kaaga magangelay iyada iyo ilmaheedaba min ashaydaani, shaydaankii baan kaaga magangelaya.
Shaydaankii yani alrajiimi la fogeeyey oo naxariista Ilaahay laga cayriyey, yani almatruudi almabcuudi can raxmat illahi subxaanahu wa tacaala, naxariista Ilaahay laga fogeeyey ayaan Ilaahay aan kaaga magan gelayaa. Sidaas ayay leedahay. Marka Maryama hooyadeed yani markay dhashay Ilaahay bay yani shaydaanka uga magan gashay, shaydaanka inuusan taaban lugna ku yeelanin. Walidaalika ayuu maaragtay sida Imaamu Albukhaari, Imaamu Muslim ay warinayaan, Abu Hurayrana ay ka wariyaan radia allahu canhu, wuxuu leeyahay qaala rasuulu llahi sala allahu alayh ali wasalam, Abu Hurayra wuxuu yidhi, rasuulku wuxuu yidhi: maa min mawluudin yuuladu ilaa massahu shaytaanu xiina yuulad. Bukhaari Muslim baa warinaya. Qof la dhalaahi ma jiro marka la dhalayo ilaa hadduu la dhalaahi marka la dhalayo shaydaan baa taabto oo maaragtay yani duro oo wax ku mudo weeyaan. Markaasu wuxuu yidhi markii uu shaydaanku taabto oo wax ku mudaay, fayastahillu saarikhan min masihi iyaahu, ilmaha markaasuu qoynayaa taabashada shaydaanka uu taabtay ayuu marka caloosha hooyadii ka soo baxa buu cabaadaya, ilmihii uu qaylinayaa buu yidhi. Markuu intaa yidhi buu yidhi ilaa Maryama wabnahaa, Maryama iyo maaragtay wiilkeedii Nabiyullaahi Ciisa mooye, shaydaan ma taabanin markay dhalanayeen. Maxaa yeelay Ilaahay bay uga magan gashay, wainii uciiduhaa bika waduriyataha min ashaytaan arajiim. Markaasaa Abu Hurayra wuxuu yidhi iqra'uu in shi'tum wainii uciiduhaa bika waduriyataha min ashaytaan arajiim, aayaddaa akhriya haddaad doontaan buu leeyahy. Marka yani shaydaan ma taabanin Maryama, mana taabanin wiilkeeda Nabiyullaahi Ciisa ah, sida dadka kaleeto dhan oo ugu taabta markii la dhalayo, sida rasuulkeenna saadiqu lmasduuq uu noo sheegay weeyaan. Marka waini uciiduhaa waan magan gelay, bika adig gabadhii waan magan gelaya, bika adigan yani Rabbiyo ku magan gelaya, waduriyataha carruurteedana waan magan gelaya, adaan kuu magan gelaya, min ashaytaan arajiim, shaydaankii naxariista Alle laga fogeeyey ayaan ka magan gelaya. Hadalkaas ayuu maaragtay yani Allah ay ku barisay weeyaan. Wallahu subxana wa tacala aclam.